Inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maan, wuxuu sugayay afartan qof ajashooda ay ugu qoreen. Waxay wuxuu dhacay xala 9 saac iyo bar ayaa waxa soo dumay derbi oo guriga qadiimi ah. Wuxuu iga kor dhacay afar wiil oo anugu aan dhalay oo afar da oo isku xigta ah.
Nafina ma oga meelay ku ruux baxeyso, balse waa lagu geynayaa. Waxay yidhaahdeen, "Aabbow, kuleel ayaa na haayo ee barxadda ayaan joodariga dhigahaynaa." Aabbihiin wuxuu yidhi, "Ordaha dhigta, ma aanan sharaysanin," ayuu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Ilaah idinku sharfo, Ilaah idinku barakeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyo tiiraanyan leh ugu dirayaa afartii caruur ee guriga kusoo dumay ee ku geeriyootay, waalidiintii dhaleen, hooyadii iyo aabihii dhaleen. Waxaan Ilaahay ugu barinayaa inuu badal kheyr qabo Ilaahay siiyo, qalbigana inuu Ilaahay u qaboojiyo. Saqiir ayay ahaayeen, midka ugu weyn 15 jir ayuu ahayaa la yiri. Marka caruurtaas oo derbiga kusoo dumay, marka walaalyahayga aan u wada duceyno. Saqiiriin bay ahaayeen, dembi ma laha, laakiinse Ilaahay awoodiisuuna tusinayaa iyo naf kastana meelay ku dhimanayso ma og, waa la geynayaa. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala maalintii uu kusoo abuuranaya ayuu kuu soo qoray meel alaal meeshaa ku dhimanaysid. Marka walaalahayga, wallaahi tacsiidaas xalay oo dhan waan ka hurdi waayey, aaday ii taabatay, waana dareemi kartaa way xanuun badan tahay afar caruur oo isku xigxigo oo hal mar ee kaa geeriyoodeen oo afartooda god hal meel laga wada.
Dartiisu inuu derbigaas soo go'o. Marka wax kaleeta maan, wuxuu sugayay afartan qof ajashooda ay ugu qoreen. Waxay wuxuu dhacay xala 9 saac iyo bar ayaa waxa soo dumay derbi oo guriga qadiimi ah. Wuxuu iga kor dhacay afar wiil oo anugu aan dhalay oo afar da oo isku xigta ah. Sidaas ayaa Ilaahay ku oofsaday. Haddana meydkoodii halkaas jaamacaddu yaalla oo lagu dhaqayaa. Sidaasaa wuxuu dhacay waa 9 saac iyo bar.
Carruurta banaanka jiifan mise qolay?
Bannaankay jiifeen carruurta, meel barxaday jiifeen. Da-aadooda 15 jir ilaa 10 jir inta u dhexaysa waay. Afar wiil waayo isku xiga waaye, afartuba isku xigaan, hal qoys waaye. Haa, anaa aabahooda, haa, afartaba haa.
Marka dareen ahaan marka aad ka wareyso carruurta iyo guriga?
Waaba joogaba marka wuxuu dhacayaanaba soo taaganahayba oo aniga jareecadana igu gaartaba. Mid kaleeto ana waxaan siinaya daawo baa la siinaya, waaba soo jeedaba xataa ma aana.
Ilaahay qabrigooda Allaha u waasiciyo. Saqiir bay ahaayeen, dembi ma laheen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga barinayaa labada waalidiin ee dhaleen caruurtaas ee ku geeriyootay guriga kusoo dumay ee saqiiriinta ahaayeen inuu waalidiintooda naxariis iyo maxay ahaatee nasteexo inuu Ilaahay qalbiga u soo geliyo, bedel kheyr qab inuu Ilaahay siiyo. Marka insha Allah hadeertaanit waxaa la dhahay TikTok dadka oo maxay ahaatay caan ka ahaayeen ayaa u kaceen. Marka guryaha oo maxay ahaatay oo tabcaanka ahoo 500 sano oo dhisan oo maxay ahaatay dowladii horey maxay ahaatay Talyaaniga dhiseen. Marka dowladda waxaa halkan fari ugu dirayaa inay ummadda Soomaaliyeed ee badbaadiso, inay ummadda Soomaaliyeed guryaha ee ka kontaroolaan, inay guryaha ay ka dhisaan. Ummadda Soomaaliyeed daruufa meeshaas dejisay, guryaha ay deganaayeen guri la degi kara ma aheen, guri aad iyo aad loogu argagaxo ahaaye. Aabaha soo sheegay mar kastaba jab ayaa nagu soo faqayay, gobol dhabax dhagax aa nagu soo faqayay. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan inaa maxay ahatay labadaas waalid ee caruurta hal mar ka geeriyootay waa inaa u wada kacnaa insha Allah. Haddee maxay ahatay duco tahay, hadday maxay ahatay gacanta in loo furay ay tahay, wax kasta oo loo qaban karo waa inaa u qabanaa insha Allah. Ilaahayna maxay ahatay waxaa ugu barinaynaa bedel oo kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo, Ilaahayna naxariis inuu qalbiga Ilaah usoo geliyo insha Allah. Ma ilaabi karaan afar caruur oo isku xixigo hal mar kaa geeriyoodeen, wax la ilaabi kar maahan. Ani aada ii taabatay, xalay oo dhan waan seexan waayey wallaahi. Xanuunka xooga oo waxaan dareemay waalidiintaas ee dareemin ka daranaan dareemay, because hooyo haddaa tahay caruur dhashay waa dareemi kartaa adiga haddii oo maxay ahaatay kugu dhici lahayd xanuunkaaseeti. Dadaa waxay ahaatay, dadaa maxay ahaatay laga yaabaa inay waasho lahaayeen. Hadda odayga maasha Allah, horta hooyada maba arkin, laakiin odayga Ilaahay subxaana watacaala oday oo wuxuu ahaa oo iimaan Ilaahay siiyey. Ilaahay waxaa ugu barinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala badal kheyr qabo siiyo, samarkaas ou samreene inuu jano Ilaahay ugu bishaaray insha Allah, adduunyo jano, aakhiro jano inuu siiyo waalidkaaseti caruurta ka geeriyoodeen.
Asxaabi, marka barta comment-i kusoo qoro, aan u wada duceyno. Saqiiray ahayn, dembi ma laha, jannada Ilaahay wuu gelinayaa sida Qur-aanka lagu sheegay. Saqiir hadday dhintaan mala cadaabayo. Marka Ilaahay jannadiisa wuuba gelinayaa insha Allah. Ilaahayna gadaashad ha noogu daba naxariisto insha Allah. Marka asxaabay, aada iyo aad ay geeridaas u xanuun badan tahay. Sii share gareeya si maxay ahaatay waalidiintaasi duco badan ay ku helaan oo qalbiga Ilaah u qaboojiyo. Marka wallaahi xalay waa ka seexa waa ani dhan aad iyo aad waxaaba mooda afarta caruur inay ani iga geeriyoodeen. Hooyo Soomaaliyada ah waa dareemi karaa marka xanuunka ee ku dhacay labadaas waalid. Marka laakiin Ilaahay qadartiisa ku dhacday, wuxuu Ilaahay soo qorayay ahayd maalintii oo maxay ahaatay oo Ilaahay soo abuuranaya. Asxaabteyda, marka aada idinkaga mahad celinaya waqtiga iyo juhdiga ay soo gelinaysaan. Subscribe noo saara, like noo saara insha Allah. Maxay ahaatay, YouTube-ka kalena soo booqdaa, Good Food aa la dhahaa, Good Cooking magaciiaba qalda. Marka waa salaamantiin dhammaantiina, Ilaah idiin barakeeyo. Meel kasta Soomaali Maxamed joogta Allah ku barakeeyo. Awlaadeena, awlaada muslimiintaba Allah noo xifdiyo. Labada waalid awlaada ka dhinteen ee saqiir ka noqdeen, Ilaahay maxay tahay maalintii qiyaamo Ilaahay kama habaabiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii oo maxay tahay jannada miraheeda u guraya Ilaahay ha ugu dhigo. Marka asxaabteeda usoo duceey waalidiintaas, aan u duceyno ilmaha saqiir ahayn janneeba galayaan insha Allah. Marka waa idin salaamay, peace and love dhammaantiin ay jecla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay barta comment-i kusoo qoro ducada oo labada waalid iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, bedel kheyr qaba Allah siiyo waalidiinteena Ilaah.